Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, sharafta, cizada, karaamada mudan, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida soomaalinimada iyo tixgelinta ay ka muuqato oo aad ula socotaan janalka ama aad u garab taagantihiin oo aad hiil iyo hoo awoodiina waxa ay tahayba aad ula garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan yihiin. Inta hore u joogtay fadhiyo weynta siryacaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka ee janalka lasoo kufay, lasoo kacay, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta aanan xanuunsan ama naga xanuunsanna Allah inoo caafiyo, inta muraadada dhowdhow lehna Ilaahay waxaa uga rajaynayaa inay si dhow ay u helaan. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan doonayaa inaan uga hadlo waxyaabo aad ii xiise geliyey iyo cajab geliyey, aana hubo haddii aad qof wanaagsan tahay inuu ku cajab gelin doono. Waa fanaanka iyo fanaanada Muqdisho maanta joogo, marti kuma aha ee maanta joogo, waa Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis ayaa waxaa loo soo dhaweeyey si xadka ka baxsan, yacni sida loogu talagalay si kasii weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa hadiyad looga dhigay inay filin dhan oo soo socon doono in ay iyaga codkoodii qayb ka mid ah ay ku lahaadaan ka hor, laakiin waxaa loo sameeyey qada sharaf oo aad u fiican, waxaana u sameynayaan dadka hormuudka u ahna ka mid ahaa Baabajey. Baabajey ha la eedeeyo haddii la doono, waxyaabaha qaar bili-aadam ka mid ah oo dhan oo aan wanaag 100% u nisbeyn karayna ma lahan. Qof walbo bili-aadam ah Ilaahay naaqis ayuu ka dhigay, cillad ayuu leeyahay oo dadka kaga duwan yahay. Qof kaamil ah ma jiro, qof walbaba meel ayuu ka aradan yahay. Laakiin waxaan rabaa waxa aan anaga aragnay inta badan, waxaynu aragnaa isagoo dad wax siinaya, waxaynu aragnaa isagoo dad habka uu ula dhaqmayana waa hab aan aad uga helay runtii, aanu ku ammaanayo. Haddaba waxa dhacay iyo wixii ay meesha ka dhacayna waynu idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Muuqaaliyan ayaan idinla wadaagi doonaa. Dadka meesha ku sugnaa waa ay fara badnaayeen, waxaana jirtay xitaa waxyaabo badan oo aan xitaa doonayo xagga dambe in aan mid iyo labo aan ka iraahdo inta aan ka dhihin ka hor. Laakiin waxaan doonayaa sida uu jadwalka jawiga ahaa inaan hal mar qura soo wada daawan, waan isku soo laaban doonaa.
Kulan isku dhaf ah, wax ka maqan ma jiro. Aad iyo aad anaa ku dhahay isku dhaf waan ku dhahay be. Waa la safaya khayrday ha. Hee. Maxay tiri Cawaale filimka maanta?
Baabajey Yacko inaan filin la ma garanaysaa
La sameeyo maanta codaynaya, maantadana coday filimka.
Sida aad soo arkayseen, muuqaalo aad u qurux badan ayaa meesha ka dhacay iyo hadalhayn aad u weyn runtii. Waxaa jirtay xitaa inay iyada codsatay, waad maqli karayseen inay iyada codsatay Mrs Xiis inay ka qayb qaadato ama ay mar uun kala soo muuqato samaynta filmaanta ama aflaamta. Jiliin ma ahan ee cod ahaan inay kaga soo muuqato ayay dalabatay. Taas darteedna dalabkeeda waa ay u fuliyeen. Waxaanu ku ammaanayaa inay 100% yihiin dad qalbi wanaagsan. Haddii aynan annaga sidaan isku dhisanin oo annaga aanan sidaan isku weynaynin oo annaga aanu sidaan isku garab istaagin, isuna muujinin qof walba waxa uu inaga mudan yahay, cid inoo muujinayso oo adduunka ka joogto ma lahan. Taas ayaa xaqiiq ah oo aan idiin sheegaya. Laakiin waxaa jirto waxyaabo qaar aniga ahaan aan jecelahay, haddana inta badan hadda social mediaha waxyaabo waxaa jiro oo aanan qurux badnayn oo kusoo laalaabto. Tusaale ayaan idinla wadaagi doonaa. Sida dhabta ah, fanaaniinteenii waxa ay kuwii hore ee dadka fanaaniinta maanta ay kaga duwan yihiin ama ay kaga duwanaayeen waxa ay tahay in ay inan jirin waqti xaadirkaasi social media oo runtii dadka baraasuq ka dhigo. Haddii aad aragtid qof in badan social media joogo, xitaa noloshaada dib u raac oo dib u miisaam. Inta social media ku badatay oo dhan wejigoodii maanta wax xiise ah ama xamaasad ah kuma yeelanayo, oo sababtoo ah maalintii waxaa laga yaabaa shan jeer iyo ka badan inaad aragtid. Sidaas darteedna waxa muuqaalka oo yacni aragtidiisa waxaa ka tegayo xiisaha ay mudnaayeen ayaa ka tegayo. Sidaas darteed social media ma jecli, kulamana taliyeen dadkeena caanka sida fanaaniinteena oo kale inay social media ku dhex milmaan amaba ay in badan ay ku dhex jiraan oo aragtidooda social media ay aad ugu badato, ma jeclaan lahayn. Walow intaan dambe aynu aragno Oo si xoogan ay ugu soo badanayaan social media fanaaniinta. Ma kama hadlayo heesahoogii, haa, heesahoodii dacaayad amaba xayeysiis way uga dhigan karaan inay TikTok iyo meelaha lamid ah ay soo gashtaan, waa caadi. Laakiin iyaga inay ku dhex jiraan social media oo 24-ka saac ay taagnaadaan, anu kuma taageeri lahayn, kumana taageersanin, kumana taageeri doono, waayo waxay qurux ku leeyihiin, xiisadna ay yeelan, xiisana ay ku yeelan doonaan markii ay iyaga ku yaraadaan social mediaha intiisa kale. Alcamuum, fanaanka Cawaale waxyaabo badan oo runtii waxaa jirtay wiigagan dhexdoodii mudnaan weyn aan ku siiyey. Horta inuu kulanka noocaaniyo dhaco anuu dhib uma arag. Kulankaas waxaa jira kulan ka horeeyey oo runtii ay isaga iyo xaajiyadiisa Mrs Xiis ballanqaad weyn ugu sameeyeen fanaanka Iidle Yare, oo ay ugu ballanqaadeen inay show la qaban doonaan, showgaasina wax allaaliya waxa daqli ah ee markaasi kasoo xaroodaa ay ugu ku taageeri doonaan walaalkood. Waana arrin ku dayasho mudan oo runtii dad badani ay markii ay arkeen ee aad ugu farxeen. Waana wax lagu farxo in ay maanta fanaaniinteenii isfahmayaan amaba dadkeena Soomaaliyeed maanta isfahmayaan, oo aad in badan aad arkayso markii ay arrinu jirto amaba xaaja cakiran tahay inay dad badan oo muxsiniin ah oo jecel wanaagga in ay garabka iyo guntaba u xirtaan si ay uga samabtama bixiyaan walaalkood ama walaashood qofka ay noqoto markaasi ay xaaladaysan, gaar ahaan dadka muhimiyadda wadaaga ee fanka amaba waxyaabaha qaar ee la midka ah wadaaga. Sidoodii kale waxaan arki jirnay iyagoo cadaabad iyo ciil fara badan isku hayo oo isku naxariis xun oo yacni aanan isqadarin oo aanan waxba isku qaban ayaan arki jirnay. Laakiin maanta waa ay wanaagsan tahay xaaladani, intii hore waa ay ka duwan tahay. Dadka qaar waa ay jiraan oo weli ku dhegan arrinkaasi, laakiin inta badan maanta dadku waxa ay fahmayaan waxa ay isku yihiin iyo waxa looga baahan yahay. Waxaan jirto oo kaleeto in aad aragtaan in badan fanaaniin hal meel show ku wada qabsanayo. Waagii hore aad bay u yarayd oo fanaaniinta cudurdaar ayay kala cudurdaaran jireen si aysan ugu kulmin meel qura ama aysan u dhicin inay meel ku kulmaan darteed. Waxa ay samayn jireen barnaamijka markii qofka uu usoo bandhigto uu yiraahdo "Waxaan doonayaa inaan barnaamij hebel aan qabsado," waa ay ka wada dhici jireen. Maanta laakiin waxaanu aragnaa iyagoo meel ku wada yacni joogo amaba is haysto, waana arrin aad loogu farxo. Marka waxaanu jeclaan lahaa in aan sidaan garbaha isku haysano, gacmahana isku haysano, si aan uga baxno dhiiqada ilaa iyo qeybta hoose inaga haysato oo qabiilka uu kow ka yahay. Si aan uga hormarno waa in aan isdhexgal bulsho wanaagsan sida hadda loo sameeyey oo kale. Aad arkaysaan wixii dhalinyaro ahaa isku yimid inaysan jirin dad isku qabiil ah ama qabiil uu kulmiyey, ee ay ku kulmeen isjacayl, dhalinyaronimo iyo walaalnimo ay ku kulmeen. Arrinkaas hadduu sii bato isdhexgalkaasi, waxaa dhici doonto in aan dhammaanba ka baxno qaybta xun ee inala degtay ee noloshani hoos u dhigtay ee qabiilka ah. Maanta dadka qaar way ku dhagan yihiin, qaarkood ayaa ku dhagan oo yar, laakiin inta badan waa ay fahmeen inuu quran yahay, inuusan waxba faa'iida uusan lahayn. Waa ay ka barmooseen oo dib uguma soo noqon doonaan ayaan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa meesha aan maanta taagannahay meel kasii sarayso oo ka qurux badan oo ka higsi fiican inuu Ilaahay ina gaarsiiyo. Taasina waxaan ku gaari karnaa annagoo mar walbaba wanaag isku samayno, wanaaggana isxasuusino, isna garab istaagno, si wanaagsanna u dhaqanno ayaa ku gaari karnaa. Ilaahayna waa ka rajeynayaa. Inta dhalinyara ee kulankaas soo abaabushay ee walaalkood iyo walaashoodna soo dhaweeyey, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waqtiga ayaa idin xusi doono. Wixii wanaag la sameeyana waqtiga ayaa xusi doono, wixii xumaan la sameeyana waqtiga ayaa xusi doono. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu noqdo qof wanaag ku asteysan oo wanaaggana horseeda ayaan rajeynayaa inaan noqono. Inta aan dadaali karayna waa dadaali doonaa. Meel walbo aad joogtaan Soomaaliya, guul iyo gobonimo ku noolaada. Fideogan laa gareeya, mudnaantiisa siiya inta uu idinka mudan yahay siiya. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.